Iyadoo maalmihii u dambeeyey duleedka magaalada Baydhabo ay kusoo qulqulayeen barakacayaal hor leh oo ka imaanaya gobolka Bakool, islamarkaana soo wajahday xaalad nolol xumo iyo mid amni, ayaa goobaha ay ku nool yihiin waxaa booqday wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasi oo kuurgalayay xaaladda ay ku nool yihiin barakacayaasha cusub si gargaar loo gaarsiiyo. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta qaxootiga iyo arrimaha jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaradda biyaha iyo macdanta maamulka Koonfur Galbeed iyo wasiirka gaadiidka ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiinta maanta booqatay xerooyinka ay ku jiraan barakacayaasha cusub ee soo gaaray Baydhabo. Kaamam ay ku jiraan in ka badan 500 oo qoys oo ahaa kuwii u dambeeyey oo habeennimadii xalay soo gaaray ayaa ka mid ahaa goobaha mas-uuliyiintu ay booqdeen. Mid ka mid ah haweenka muddo toddobaad ah safar ku soo galay waddada u dhexaysa gobolka Baay iyo sidoo kale gobolka Bakool oo ay kasoo barakaceen ayaan kula kulmay kaamka, iyadoona ay ii sheegtay in sideed caruur ay sidato, waxaana sharaxaad ay ka bixisay dhibaatooyinkii ay ku soo mareen waddada isku xirta gobolka Baay iyo Bakool.
Magagay Suubiyay Mahamad Suubiyay Maadeer siyad way ku kooy gubay gabalaley isdhoorta leeraw ku kooy gubay kayaali buudhun libirkaas irab dhowr dhahdiyo hunguri inkoy baayan koy wiligay ma arag reed gooti ah oo dameer harahi madi iyaalka indareer waan hatana gaar harahi wiil dameerkay dhataa ka jar ha todobir yaa gageshiman yaa beerari beer heela ma qaba madi aan heela qab anta koy faday heela laanlahay wed gaal ma qabna lo ma qabna riya yar leere abaaraha leeyti.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dibudejinta qaxootiga iyo arrimaha jaaliyadaha maamulka Koonfur Galbeed Faadimo Abuukar iyo sidoo kale wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada oo xubin ka ah guddiga gurmadka abaaraha maamulka Koonfur Galbeed ayaa qayb ka ahaa booqashada maanta ee barakacayaasha cusub, waxaana ay ka warbixiyeen wixii ay soo arkeen, ayagoona baaq qayladhaan ay u direen beesha caalamka iyo sidoo kale dadyowga Soomaaliyeed si gargaar loola soo gaaro.
Tiradan waa 500 iyo googo' waaye. Waxaa soo qaxada reer Bakool oo roob u da'in. Xaggee maxaa u soo qaxay marka? Roobna nooma da'in, colna waa ka soo carin, roobna waa tan ugu weyn ay u soo qaxeen reer Bakool. Roob la'aan waay, roob kama di'in. Marka kaamkan dadka soo qaxay waxay u baahan yihiin waxay roobka ka casheeraan. Roobka deertina way bilaabatay. Roobka waxay ka casheeraan u baahan yihiin, cunay u baahan yihiin, daaway u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin musqulihii la geli lahay u baahan yihiin caafimaadka daraaddiisa. Marka waxaan ka codsanaynaa, ilmo yaryaraa jiro, soonkii waa dhammaaday, 10kii dambaa lagu jiraa. Ilmahan yararka waxay u baahan yihiin iid in lala iido. Waxaan ka codsanaa ganacsatada magaalada Baydhabo iyo kuwa Xamar jooga, reer Koonfur Galbeed, iiddii carruurtaa idinka idin saaran tahay.
Imaatinka boqolaal barakacyaal ah oo soo gaara kaamamka barakacyaasha ee magaalada Baydhabo ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli lagu guda jiro dabayaaqada bisha barakeysan ee Ramadaan, waxaana qayladhaantooda ay ku aadan tahay in kaalmo lala soo gaaro si dadka Soomaaliyeed iyo muslimiinta kale ay ula qaybsadaan maalinta farxadda ciidda. Cabdinaasir Musharaf, telefishanka iyo raadiyaha dowladda Puntland, magaalada Baydhabo.